Intii Durdur ka dambeysay waxaan oran jiray, war biyaha Durdur noo keena. Maantana waxaa soo raxaysaa Maaxda hala keeno.
Dalka dacal ilaa dacal way gaadhay, waxayna kale oo gaadhsiinay dalalka jaarka sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxay Hotel Beder ee magaalada Hargeysa ku qabatay xafladda shahaada bixinta sumatayeedka oo ay ku guulaysatay warshadda Maaxda ee Togdheer Mineral Water. Munaasibadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland, xildhibaano, agaasimaha wasaaradda maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, xubin ka socotay ururka warshadaha ee Somaliland iyo sidoo kale madax ka socotay warshadda Maaxda ee Togdheer Mineral Water. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallada iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland Xamse Ibraahim, xubin ka socotay ururka warshadlayaasha Somaliland, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, kuwaasi oo ugu horeyn halkaasi ka sheegay islamarkaana warshadda ku ammaanay muhiimadda ay u leedahay shahaadadan ay ku guulaysatay, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Anigu waxaan ahaa, aniga ayaa hogaaminayay waaxdii inspectorska ahaa ee Burco safarka ku tegey ee soo eegay qaabka ay u shaqeyso shirkadda Maaxdu. Marka Maaxda waqtigii aanu joognay runtii intaasoo dhan waan la socday, maxaan ku dhahday, qoladan baarayaasha waan la socday. Si aada iyo aada u wanaagsan oo transparent ah ayay noo tuseen qaabka iyo wax soo saarkoodu soo maro.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka warshadleyda Somaliland, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galno xafladdan lagu siinayo shahaadada mid ka mida warshadleyda dalka oo ah warshada biyaha sifaysa ee Maaxda Togdheer. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta warshada Maaxda oo dadaal iyo juhdi badan geliyey si ay u xaqiijiyaan inay maanta helaan shahaadadaas siinaysa kalsoonida iyaga iyo macaamiisha warshadda.
Ilaahay baa marka koowaad mahadoo dhan u sugan tahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta munaasabadda halkan nagu guddoonsiisay sumatayeedka aanu ku mutaysanay quality-ga ama heerkii laga rabay in biyaha ma garanaysa ay la gaadhsiiyo quality-gooda. Annagoo ah shirkadda Maaxda ee gobolka Togdheer ka soo baxda, waxaanu farxad iyo dabaaldegba maanta iyo qiimo weynba noo ah in dadaalkii aanu samaynay iyo qualitygii biyahayaga aanu gaadhsiinay, aan ugu talagalnay customerska iyo shacabka Somaliland iyo cid kasta oo biyaha ku xidhanba, in maanta aan u dabaaldegno in biyahayagii dadka Somaliland iyo dadka isticmaalaaba ay nala arkaan qualitygoodii, in hay-adda quality controlka Somaliland ayadoo noo aqoonsato inaanu buuxinay dhammaan shuruudihii qualityga ku gadaamnaa. Farxad bay noo tahay in dadaalkayagii iyo nafurkii aanu samaynay ee aanu samaynay dadka yagan macmiisha noo ah in maanta aan guushaa gaadhno.
Ugu horeyn waxaan maanta bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa shirkadda maanta aynu halkan xafladeeda u joogno ee Maaxda, oo runtii shirkada aada u facweyna oo aan garanaya anigu xilligaa xilliyadii la aasaasay anoo ilmo yara aan garanayo. Maantana waan ku bogaadinayaa, waan u baarigayaa inay insha Allahu tacaala ay noqotay xagga quality-ga ay ku guulaysatay. Hay-adda dhowristana sidoo kale waxay gudatay waajibaad dastuuri oo saaran. Shirkaddani waa shirkadii ugu horreeyey ee Somaliland warshado biyo laga aasaasay bay ahayd. Iminka malaha waxaan culays saarnay, ganacsatada culays saartay sectorka warshaduhu, warshadaha biyuhu ciiddaasay ka badan yihin. Waxaan se ganacsatadana u soo jeedinayaa Warshado kaloo badan baynu u baahannahay, hadday tahay dharka la xidhanayo, waxyaabaha la isticmaalayo, kabayowga, cuntada kale ee dee daqaato daruuriga dadku isticmaalo. Waayo, dal waliba wuxuu la soo baxo ayuu dal waliba ku horumaraayo, uu maalin walba lacago badan oo adag baa inaga baxa.
Sharaf gaara bay noo tahay ka wasaarad maalgashi ahaan in sida loo dhiirsan oo kale loo dhiirigeliyo warshadaha dalka iyo maalgashatada dalka ku sameeyey runtii maalgashiga faraha badan, iyadoo ay ku gadaaman yihiin duruufo badan oo ay ka mid tahay waddankeena oo runtii ah waddan curdina oo aan weli ictiraaf ka haysan adduunyada. Annaga si gaara ayay runtii farxad noogu tahay, maadaama ay nahay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, aanay runtiina hoos yimaadaan warshadaha dalka runtii ka hirgashanay. Waxaan ku bogaadinayaa hay'adda dhowrista tayada inay shaqadan baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan runtii ay sii liminlaabaan oo aanay ku ekaanin runtii warshadaha iyo waxsoo muxuu ahaa cunnada iyo cabitaanka oo kali haatee, xataa quality control ahaan ay mararka qaar gaadhsiiyaan heer ay xitaa electronigeena waddanka imanaya tayadiisa la hubiyo, wax kasta oo dalkeena runtii soo gelaya anay ku dhiiradaan runtii mararka qaar intay dikadda Berbera istaagaan inay dib u celin karaan wixii quality ahaan dalkeena runtii aan munaasib ku ahayn. Warshadda Maaxda waxaan leenahay haisdhiganina haddii maanta runtii laydin siiyey certificate-ka iyo maogtahay awardka iyo mutaysateen runtii aad la tartanteen walaalihiinii kale idinla midka ahaa. Hay'adda dhowrista tayadana waxaan leeyahay, mas'uuliga horreeyaba halkan ka hadlaya wuxuu yihi lixdii biloodba mar baa la control doonaa. Taasi waxay keeni doontaa baan leeyahay malaa isdhigasho oo in marka u dambeyso runtii la gebgabaleeyo in kormeerka 6da bilood isagoo jira in haddana minute walba si accidentally oo aan mogta ku talagal lahayn loo dul tegi karo.
Waxaa maanta ii sharafa oo iyana aan ku hamiyayay inaan arko laabka qaranka ee lagu baaro alaabta, oo aan ka mid ahaa raggii saldhigga u dhigay inuu isna maanta shaqeeyo oo uu qarankeenii maanta hawshii loo higmaday uu dhammaanteedba gudanaya. Waxaan xusuustaa markii madaxweynuhu noo magacaabay qaranku, shirkii ugu horreeyey ee aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la gallay, waxaan kula gallay Berbera. Berbera wuxuu nagu yidhi saddex shay baa u baahantihin. Waxaa u baahan tihiin xarun ama xafiis, xafiisba maalmaan lahayn. Waxaa u baahan tihiin waxa wax ku baadhaan oo laaba. Waxaa u baahan tihiin aqoontii baadhistaa lahayd. Saddexdaasay u baahan yihiin. Maanta waxaan isleeyahay saddexdiiba badidoodiiba 70% waa la buuxiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aan intaa hay'adda dhowrista tayada ku dhaafo, waxaan u gelayaa shirkadda Maaxda. Shirkadda Maaxda wakti aan fogeyn, wakti dheer oo iminka ka soo jeegtay, ayaan kormeer ku tegey gobolka Togdheer. Markaa dhowr shirkadood oo ka tirsan ka socday gobolka Togdheer baa waxaan ku idhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa ugu horeeya ee qaata shahaadadan maanta halkan loo taaganyay. Maaxdaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Ilays baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd intay kambaniga kale ee biyaha ee isna intay ee biyaha soo saara Saxan Saxo. Marka dee berigaa waxaan ahaa nin markaa dhalinyara, berigaan waxaan ahaa nin dee hay'adda dhowrista tayada kasta gobolka Togdheerna waan ka soo jeeday. Aad baan ula jeclaa shirkadaha gobolkaygu inay ugu noqdaan kuwa ugu horeeya ee qaata sumadan maanta ay qaateen.
Xildhibaan hore Axmed Cabdi Dhimbiil, iminkana ka mida madaxda warshadda Maaxda, ayaa ku dheeraaday taariikhda warshadda iyo sida ay u buuxisay, islamarkaana waxyaabaha ay ku mutaysatay in shirkaddu ku guulaysato shahaadada sumatayeedka oo ay hay'adda dhowrista tayada Somaliland bixiso, isagoona hay'adda uga mahadnaqay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa warshadda iyo hay'adda.
Guushan weyn ee ay gaadhay warshadda Maaxda Togdheer Mineral Water, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa hay'adda dhowrista tayada oo soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, si gaarana qaranka ugu suntan dhowrista tayada.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban idinka taabto taariikhda warshadda Maaxda iyo sidii ay ku timi ee ku aasaasantay. Warshadda waxaa la aasaasay 2005-tii, wayna 19 jirsatay, waxaana maal gashaday niman odayaal ah oo hindisay oo reer Somaliland ah. Magacyadoodana waxaa la kala yidhahdaa Cabdulaahi Jaamac Waale iyo Axmed Xaaji Yuusuf Dhowdhowle oo ah mulkiilaha City Plaza Hotel Burco. Waxayna arkeen inay wakhtigaa dalka ka jirtay inaanay wakhtigaa ka jirin warshad biyood, waxaana dalka markaa nooga horreeyey oo xidhmay laba warshadood oo aan in badan sii hana qaadin. Waxaana dalka lagu cabbi jiray biyo dibadda inooga yimaada, inooga iman jiray wakhtigaa. Ilaahay mahaddii waxaa lagu guulaystay inay hergeliyo warshadda Maaxda, waxayna gaadhay inay wax ka qabato baahidii loo qabay biyaha sifaynta, biyo sifaysan oo badqaba. Dalka dacal ilaa dacal way gaadhay, waxayna kale oo gaadhsiinay dalalka jaarka sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxayna noqdeen biyo aada iyo aada loo jecel yahay. Runtii waa kii wasiirku halkan ka lahaa, waxaa loo baahan yahay in lagu maaragtay maargii ahaa inaad buuxisaan dhoofintee. Ilaa bilowgeediiba waxaan u dhoofin jirnay waddamada jaarka inala ahee saddexdan gobol inugu dhow. Warshadda xarunteedu waxay ku taallaa Togdheer, Burco, waxaana warshadda waana warshad ballaadhan oo leh ceelbiyood gaar ah iyo shaybaadh casriya oo ballaadhan iyo shaqaale aqoon sare leh oo ka kooban Somaliland daris iyo ajaanibba. Intaas oo la isu geeyeyna waa waxaa keenay maanta guushan aynu u fadhino.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaynu maanta hambalyeynaynaa shirkadda ama warshadda Maaxda ee soo saarta biyaha, oo runtii ahayd warshadihii ugu horreeyey ee Somaliland ka hirgala, oo runtii muddo badan ay ku qaadatay inay dhammaan gobollada gaadhaan. Maantana haddii ay gaadheen inay qaataan sumatayeedkii caafimaad ahaan dhammaystirayay shaqadooda, waa ku hambalyeynaynaa, waa ugula ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin fududeeyo wixii dambe, Allah idin baraarko shaqadiina. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hay-addan tayada runtii.
Kolley saad la socotaan, anigu aad baan horta ugu faraxsanahay inay tahay maanta shirkaddii afraad ee qaadatay sumatayeedka guud ahaan Somaliland. Marka laga tago biyahana, inay tahay shirkaddii labaad ee qaadatay sumatayeedkan maanta. Maaxda marka la qaadanayo ama marka la qaadanayo sumatayeedkani, sidii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka iyo saraakiishii iga horreysayba, ma aha wax qof lala jeclaanayo ama shirkad lala jeclaanayo, laakiin waa howl adag oo runtii dadaal iyo tacab iyo juhdi baa la gelinayo iyo dhaqaalaba. Tusaale ahaan, markay cabanayaan shirkaduhu runtii ama aanu siinayno ee aanu systemka u dirno, kharashka waxay noo sheegaan 50,000 ilaa 100,000 inay geliyaan oo cost ah sidii ay u sixi lahaayeen nidaamka wixii ka khaldanaa qaarkood, qaarna kaba sii badanba. Markii hore kolley umay dhisnayn oo warshad biyeedun bay ahayd, laakiin maanta waxa weeyaan de waxaa u yaroo marka shirkad la siinayo la eegayo waa shaybaadhka. Batch kasta oo biyaha oo soo baxaya waxaa la eegayaa shaybaadh in la soo mariyo si loo eego biyahaasi inay saxsan yihiin. Biyaha maanta dalkeena marka la eegayo, annagu hay-ad ahaan shacbiga Somaliland waxaan kula talinaynaa inay isticmaalaan biyayaasha qaatay sumatayeedka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay islamarkaana guddoonsiiyey warshadda Maaxda Togdheer Mineral Water shahaadada sumatayeedka ee ay ku guulaysateen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu hadallo dhiirigelina uu madashaasi uga jeediyey warshadda Maaxda Togdheer Mineral Water iyo sidoo kale hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Farxad weyn bay tahay saaka inaynu isugu nimaadno munaasibadan sumateedka lagu guddoonsiinayo warshada biyaha ee Maaxda. Runtii waan u hambalyeynayaa bahda warshada biyaha ee Maaxda. Waqti aada u dheer bay warshadani ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay. Si halkan laga sheegayna, waxay ka mid ahayd warshadihii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso dhanka biyaha marka la yidhaahdo. Shaqa abuur badan bay dalka usoo kordhisay, weliba gobolada bariga. Magaalada Burco markii laga sameeyey wax badan bay gobolada bariga u kordhisay. Miyiga magaalada Jamhuuriyadda Somaliland way wada gaadhay. Guud ahaan shacabka Somaliland magaca Maaxda magac ku cusub maaha, aada bay u wada garanayaan. Maantana mar labaad waan ku hambalyaynaya inay noqoto shirkadaha ama warshadaha hormuudka waa inay qaataan sumatayeedkoodii si ay dadku u aaminaan. Runtii waa tallaabo horumar leh. Waan ku bogaadinaya hay-adda dhowrista tayada, guddoomiye Mukhtaar Maxamed Cali iyo hay-addiisaba, dadaalka iyo dardargelinta shaqo ay wadaan. Hay-addanina qaranka halboolay u tahay, nolosha horumarkeeda iyo nolosheena iyo caafimaadkeenaba mas-uuliyad weyn bay ka saaran taa iyadoo gudanaysana. Waxaan malaya xafladii labaad Durdur maalintii la siinayana waan joogay. Intii Durdur ka dambeysay waxaan oran jiray, war biyaha Durdur noo keena. Maantana waxaa soo raxaysa Maaxda hala keeno. Mudane guddoomiye, adoo mahadsanta hadalka ka sheegtay, aada bay u fara badan yihiin warshadaha jira, kuwaana in tallaabo laga qaada amay sumadda qaataan qarannimadana mas-uuliyaddeeday muujinaysaa.
Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.